Assalaamu calaykum Muuse, madaxweyne mudane, iska waran.
War waan fiicanaya, waa kuma?
War waa guddoomiyaha aqalka sare, ma fiican tahay? Waa Cabdi Xasheen.
Gudoomiyaha aqalka sare xaggee? Masaleebaan Maxamuud Aadan?
War ma ahe, waa guddoomiyaha aqalka sare ee waa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya.
Maxaad iga soo doontay?
War heedhe, war nin meed caadi ma noqonaynba xitaa haddii lagu khaldamay.
Anigu waan wanaagsanahay ee anigu maxaad igala hadlaysaa niyo? Xitaa kamaad soo qayb qaadan ololihii bilowda ku jiro bahal bilaan dhiigi baad saxtaa. Waxaa lacag idinku soo dhacaysa ee annaga waana laga jaray xitaa hadday tahay ma dhaqaaqana kale. Waxay caawiyey gebigii gabadnimadana khalday oo barigii meelaha soo jeeday iyo nin weligiiba Ilaahay soo diro reer xaal la yidhaahdo inuu sicid wallahi kaasay kaa fadhiisan.
War inaad isdeji, xitaa haddii iminka madaxweyne lagu doortay xitaa lagu khaldamay xitaa miyaad goormaad qaboobaysaa inaad bal caadi iska dhigo.
Yaa khaldamay? Reerkiina xaasilnimada ku nacay. War fariid baa yaa iga fariisan reerkiina, anaa ugu fariisan. Ninka ma nin iga fariisan baa jira? Ninkayga madaxweynihii hore iyo reer bari oo dhan khiyaamiyey ee guriga kariyey Soomaalida beriga hore anigu aan kaga tirsaday. War waxaa iska daaya in adeero anigu waxayga aniga iyo waddada waxaan ku idhi Soomaali Nebi Maxamed iyo dee qoladina reerkaas xaw markhaati bay ka hayd oo maanta anigu anaa idinku fiican. Maxaad ka hadlaysaa horta imikee? Maxaad ii soo garan telefoonka miyaa kugu dhigaa?
War maya maya, bal hay ku dhigane. Bal inaad waxaad iga warantaa dee ceeb baa meeshii ka yara dhacdee. War ninkan yaree miskiin.
Madaxweynaha kaa gala adigu maad iga dhigsan bal waxaan war adigu madaa madaxweyne iga dhigay.
War kaamaan dhigina Muuse, inaad isdejiyo bal shaydaankas dabacasar ka warra inaad hawshiisa.
War wuuna dumin lahaa.
Waa siduu idin dumin lahaa.
Sida loo dumin lahaa maxaa kaa galaysun? War ninkani kamarado fara badan iyo social media maadowey kuwii Carabta ee ka dhacay meesha laga Tunisia inay yaroo Carab oo iskuweyba Carab oo dhan Saddam Xuseen ninkii la odhan jiray Mucamar Qadaafi geesiyadii Carabta oo dhan Cabdalla Cali Cabdalla Saalax kii dhintay sida maalin dhowtay la dilay waxaasoo dhan kaga tago socotaa. Inka ciyaar oo kale loo sameeyo social media ka soo hadlay Cabdimaalik mid la yidhaahdo waan qabanaynaa kaasaa ugu number wasan. Mid kale oo kan ninkan wasiirka arrimaha gudaha u dhiibay isaguna niyagu ma garanaya malao dee waxaa wuxuu iga qaban waayey muxuu hooyada u xidhi waayey talo iyo qaar ay meeshiisu kaasuna mid waa daliila meelaas kusoo qeylaya.
Ka arrimaha gudaha nin waxaan ku weydiiyey waa raggii me SNM-ta maxaad ku samaysay inaad
Ka sheekanaysaa maniga adeerkii kii kaarayaasha namriyi maan wayn ee diyaaradaha nagu soo kiciyey.
Ma dabacsan?
Gebigeygaba anoo Maraykan jooga.
War sadiga caalamka wax ku hoos bartay inaad dabac.
Wax nagala hadal.
War taytalkiisa.
Maxaad na taraysa? Gudoomiyihii aqalka sare baad.
Wareede, war bal Muuse shaydaanka iska naaro. Taytalkii aad ku qaatay Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya wax ku soo hoos baratay oo waad wax ku noqotay, marka bal inaadeer calankaa buluugaa waad wax ku hoos noqotay, shaydaanka iska naaro. Dabcasar ninkan yare miskiinka ah ee kamaraduu sitaa iyo waxaanuu sameeyey, war nin weyn ku ceebaysana inaadeere, billahi caleyk. Horta bal haynoo dambeeya arrimaha lookalkaaya cuqdadan inaa xanuunka naga daayo. Ninkaa iska soo daa odaygaa, waxba nin yaroo miskiina dee dunidoo dhan baa raylo caalamka aynala yaaban inaadeere iska soo daayo.
Cabdalla Cali Cabdalla Saalax kii dhintay sida maalin dhowtay la dilay waxaasoo dhan kaga tago socotaa. Inka ciyaar oo kale loo sameeyo social media ka soo hadlay Cabdimaalik mid la yidhaahdo waan qabanaynaa kaasaa ugu number wasan. Mid kale oo kan ninkan wasiirka arrimaha gudaha u dhiibay isaguna niyo ma garanaya malao dee waxaa wuxuu iga qaban waayey muxuu hooyada u xidhi waayey talo iyo qaar ay meeshiisu kaasuna mid waa daliila meelaas kusoo qeylaya.
Oo kaas muxuu waxaan ku weydiiyey waa nin ceebta maad ka baqanay?
Ceebtana ka sheekanaysaa maniga adeerkii kii kaarayaasha namriyi maan wayn ee diyaaradaha nagu soo kiciyey yaanu gebigeygaba anoo Maraykan jooga.
Ma dowladdii Maxamed Siyaad Barre title ku heshay?
Wax nagala hadal. Adigu horta maxaad na taraysa? Gudoomiyihii aqalka sare baad maadeerban bilaa ficil baad qabiiladii baa kaa dhamaatay oday miskiina baad soo meeshaad iska fadhida maxaad na tartay?
War waxaan ku weydiiyey
Adigu iska daa kuwan iyaga waxay u mashquulin imika.
Waar maxaad ku samaysay kuwii meesha kula joogay ee SNM-ta waxaa ah?
Iyo Somaliland iyo ictiraaf iyo waxaase baan uga sheekay.
Hanagu toosinin dadkan, iyagu mar hore seexdeen, beri hore dadku adeer waxba kaama galine, kuwanna way la qabaan nimankii.
Oo ninkii ina Mira maxaad ku samaysay raggii sanadtaa waaweyn?
Inaan ahaa atoor walo war dhiga weyne ina Mira iyo maxaa tahay waxa ma ogu kuwaaso ina Mira miday waayey ma wasiirka sportska u dhiibay, maxaa tahay aniga wasiirka arrimaha gudaha ka dhigayo maanta sanaan u kaajayayo gebigoodaba halkaa iyo korkaan kaga soo kaajaa nimankan aad ka hadlaysidee niyow inaadeer qodob nagala hadal. Waxaa adigu meeshan aniga maanta xoog teestay Borimo waan isluusiyey, Burco kadaalik, Ceeli Gaabo iyo galbeedka Burco waxa igama daba hadli karaan. Dabacsan wuu nagu soo duulay isaguna, nin dhib badan buu ahaa, dadkan hurda buu nagu toosinayay. Maxaa Amxaarada ka galay anugu ama inaygii baa meesha ila qabtay oo isna iiga heliyey nimanka iyo muxuu ahaa weliga Etoobiya haystay la yidhaahdo Hayla Maryam Desalegn, Ilaahay janno hageeyo Ilaahay.
Bismillah.
Niyow ninkaa hadduu Jannooyinka ta ugu sarreysoo galaaye waanu ducaynaya.
War ma ninka gaalka ah? Bismillah, war.
Yaanu tukanin bay jannadoo galayaa.
Waar inaad diintii baad ka baxday Muuse, ninka gaalkaa.
Shafeeca qaado anaga anaa u tukada salaadiisa macalaada waxba kaama galin. Ninka la yidhaahdo Hayla Maryam Desalegn maxaa galay hadduu kuwaan iga mashquuliyey, kuwana iga qabtay, odaygii yaraana iga qabtay, yay doorana dadku iyagu anigi waxaan anigi ilaa aniga wax dili kara niyow mid kiina karkaarkan weydaariyey intaan maalin hore u qoslay kii markaasuu qiigeliyey.
Kuma?
Dhigay laba xaas buu leeyahay, isagii baa yaabano agaasima iga dhig, waxaan iga dhig.
Kaasu muxuu ahaa abo?
Musa la yidhahdaayo waa mid habaar qabee in adeer.
Kuusa kuusa.
Fariid baas waar haddii lacag nala ogoliyey, okay, in adeer, yes.
Waar lacag baan idin ogol. Waar inaadeer aamoo badniyo inaadeer Muuse, adigana inaadeer rabishkaagaa badane. Waxaa inaga daaya imika caawa o dhan toobi kalaad igala hadlaysiiyo cukuuso iyo waxaan u baahnayn iyo nimankii reer barina ma garan. Ni horta walaahi fariid baa tahay, laakiin sidaad waxaan iska daayo SSDF t ee Somaliland Development maxaa la odhan jiraa, SDF maa la odhan jiray, kuwii idinka soo gureen xaggan dowladdan Soomaaliya. Iminka dalka rajo fiican baa muuqata, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyrka wax wanaagsan bay wadaan. Weliba dhaqaalo badan baan kuusoo diranaya. Waxaan iska daaya buuqanaad samaysanaysa madaxweyne, maadaama iminka madaxweyne lagaa dhigay oo xitaa dee saad sheegaysa dadkii baad suuq soo qabatay, xitaa kii magacaa xun kuu geliyey suuqa ee dee saad sheegaysa kuusaanu maba garanaya nin odaya baan oo iska tasbiixsadaa. Inaadan lacag baan kuusoo diranaya, ninkaa odayga iska soo daa. May maqashaa?
Wala dhamaan inaadeer qaalay Cabdi Xaashi baryahan iyo meesha waxba kuma hayno. SSDF tu way naga tagtay Somaliland.
War waan ogahay.
La odhan jiray anu dee Englishna ma aqaane, xitaa cid iga turjunta garan maayo haddaanu iga turjumin se Sacad Cali Shire ninkaasaan meesha keensado DP World mar hore ayay kuwan meesha kuwii iga horreeyey dee odaygana iga horreeyay qiyaamiyey baa meesha sii iyo nin yaroo soddon ku yahay baa meesha gebigeedaba waxaan kuudhi sii qallafiyey oo dhooba qaaday berkadaha mamaqlaysay, berkadaha waa la dhooba qaadaa.
Bismillahi. Waar oday kii kusoo saaray maanu hayna Silaayo.
In adeer nin meesha war fariid baa tahay, iga soo waan iska soo deganyahay bal nin xafiisyadii UN oo dhanna xaggaas loo guuray soo dhami hawsha.
War igu halayo.
Aad baa umahadsantay.
War fariid baa tahay laakiin.
Laakiin top secret meesha runiyo dadkana igu toosin adigu kuwa halkaasay u carareen qolyihii magaranaysaa galbeedka Burco iyo koonfurta Hargeysa, kuwaana adigu gadalka inoo jooga.
Argudo.
Iska wareerayaan 40 ciyaalana waynu soo qaban doonaa ama lacag iyo waxbaanu siin doonaa, waynu iska aamusiin doonaa. Ka waxay noogu darno qaar dee meelaha wadamada ee freedom of speech ka jiro joogatay hadduu odaygan iga qaban waayo karkaarkan weydaarnaya waa reerkoodii wuxuu soo war waa meesha sida sharciga Jabuuti oo kale Ismaaciil Margeli ciddaa ka daba hadasho.
Bismillaahi raxmaan.
Qof kasta halkiisu ku xidhaa ka kasoo horjeesta Ismaaciil Margeli ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo. War gentlemankan reerkooda iyo wuxuuda la xidho oo gentle.
War bal waaye inaad subxaanaka yaa cadiim, ninkan aan maadalkan moo qoyaba inaad waayo waa ku salaamayaa. Ilaahay oo Muuse bixi sharkiisa naga dug. Ninka yidhi gaalkii Haylamaryan Desalegn baan u shafeeca qaado jannada galay. Ilaahu raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa walaalayaal. Cabdi Raxmaanna waa la iska soo dayn doonaa, intaa yar bay u baahnaayeen, waynu soo deynaynaa. Marka de waa maqlaysaan codkiisa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha israacdo. Waa Cabdi Xaashi oo guddoomiyihii weeyaan aqalka sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.